Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo maamulka deegaanka Gumar ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaanka Gumar ee gobolka Hawd, kaasi oo wax badan ka tari doona baahida dhinaca caafimaadka deegaankaasi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta farxaddeeda lama koobi karayo, waayo muddo 30 sanno ah ayaanu bilaa caafimaad ahayn. Laakiin alxamdulilah, maanta haddii lanoo dhagax dhigay oo dhismihiisii aanu bilaabayno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Gumar iyo health post bay lahayd, waxayse ahayd health post wax ka batay deegaanka. Talada wanaagsan aynu wada qaadanay inaynu dhisno, kordhino health postka, ka dhigna MCH waynu qaadanay. Taasina waxa weeye waa ogolaanshihii xukuumadda inaynu kordhino health postka oo ka dhigno MCH.
Maanta farxad ballaadhan bay noo tahay oo magaaladan waa magaaladii gobolka Hawd ugu da'weynayd. Cid alla cidda ka qayb gashaba waanu mahadnaqaynaa.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahadnaqanaa inay noo ogolaatay inay nooga dhigto xarun caafimaad, inay nooga waana loo ogolaaday, waana mahadnaq weyn oo nugu hayno wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ka soo shaqaysay.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo wax ku darsaday, qurbajoog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqdo. Waxaan leeyahay halka aad geliseen maanta Ilaahay wuxuu idiin gelin doonaa xasanaadka aakhiro iyo ka adduunyadaba.
Horta caafimaad nolol kama horreyso. Haddaanu caafimaad jirin, nolol ma jirto. Saddexda aasaasiga ah ee bini'aadamku ay ku nool yihiin waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Goobtan Ilaahay mahadii weeye mar haddii MCH maanta uu inoo suurta galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo nagu hogaaminaya siyaasaddii madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay in hooyadii dhallaanka aad loo ilaaliyo. Aad iyo aad baan barisaabka ugu mahadnaqayaa. Bulshaweynta ku nool qolqoljoog, qurbajoog, waxaan leeyahay horeba waan idiin aqaanay iyo cudud baad duldhigi jirteen wixii la qabanayo, waanad ku mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa waa Gumar. Waxaan u joognaana waa dhagaxdhiggii MCH-ka Gumareed. Dhagaxdhig kale hata maahine, dhagaxdhiggii iyo bilowgiiba way isla socdaan. Inaan dhagax dhignoon ka tegna maahe, laakiin dhagaxdhiggii iyo bilowgiiba way isla socdaan insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Gumareed iyo dadweynaha ka soo jeeda gobolka Hawd ee gartay health postkii dadku ay ka bateen in MCH loo bedelo. Dadweynaha qaadhaanka soo bixiy waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Wixii aad soo bixiseen insha Allah oo kaa la bilaabayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu hogaaminayo siyaasadihiisa ka mid tahay caafimaadku inuu kor u kaco.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.